Kadib markii maamulka guud ee dowlad deegaanka Soomaalida ay isla qireen in musuqmaasuq baahsan uu ka jiro nidaamka dakhli ururinta degmada Gursum, waxaa laga hirgeliyey nidaam cusub oo dhijitaal ah oo dakhli ururinta ku saabsan. Deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa shalay si rasmi ah u daahfurtay nidaamka casriga ah ee dakhli ururinta dhijitaalka ah ee loo yaqaano e-tax, kaas oo lagu bedelayo habkii hore ee gacanta lagu maamuli jiray. Xaruntan cusub ayaa waxaa xarig ka jaray wasiir ku-xigeenka xafiiska dakhliga dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdiwaaxid Cabdi Qorane, oo uu weheliyo guddoomiyaha degmada Gursum, Cabdirasaaq, iyadoo la sheegay in nidaamkan cusub uu yahay mid kor u qaadaya hufnaanta, isla markaana yareynaya musuqmaasuqa iyo lunsiga hantida dadweynaha. Wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in nidaamkan cusub uu qeyb ka yahay istaraatiijiyadda guud ee xafiiska dakhliga dowlad deegaanka Soomaalida ee lagu dhisayo nidaam daahfuran oo waafaqsan tiknoolajiyadda casriga ah, si loo hubiyo in dakhliga gudaha si cadaalad ah loo soo ururiyo.
Waxaan ka guuraynaa nidaamkii hore manualka ahaa, kaasoo dhibaato badan ay ku qabeen canshuur bixiyaasha markay bixinayaan canshuurta. Kani wuxuu fududaynayaa inay si hufan, magaraysaa, canshuurta loo ururiyo, in ay adeeg fudud inay helaan, in lusigii, magaraysaa, dakhligii inuu hoos u dhaco. Marka guud ahaan systemkani wuxuu kor u qaadayaa dakhligeennii, wuxuuna ballaarinayaa salka canshuurteenu ballaarinayaa.
Nidaamkan cusub ee e-tax system ayaa u fududeynaya ganacsatada iyo canshuur bixiyaasha degmada Gursum inay si toos ah ugu bixiyaan canshuurtooda, iyadoo lacagta si ammaan ah ugu dhacaysa akoonyada bangiyada dowladda. Arrintan ayaa meesha ka saaraysa baahida in qof si toos ah lacag u bixiyo, taas oo hoos u dhigaysa faragelinta gacanta iyo musuqmaasuqa. Guddoomiyaha degmada Gursum, Cabdirasaaq, ayaa sheegay in nidaamkan uu kor u qaadi doono dakhliga degmada, isla markaana uu fududeyn doono bixinta adeegyada bulshada sida caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada.
Iyo degmo ahaanba waxaan ka mid nahay degmooyinka dakhliga faraha badan la soo saara. Wuxuu nidaamkani noo sahli doonaa dakhligii na saarnaa inaan si fudud ku soo saarno, oo waxa weeyaan si fudud aan ku soo saarno dakhligaas oo aan kaga faa'iidaysanayno horumarinta kala duwan ee sida biyaha, adeegyada asaasiga waxa weeyaan bulshada loo qabanayo. Marka waxaan leeyahay guud ahaan cashuur bixiyaasha degmada Gursum inay ka faa'iidaystaan nidaamkan casriga ah oo si fudud ugu sahli doona inay ay ku bixiyaan adeegooga cashuur bixinta.
Nidaamkan cusub ayaa qayb ka ah dadaalada xukuumadda iyo xisbiga Barwaaqo ay ku doonayaan inay daahfurnaanta dakhli ururinta wax looga qabto, taas oo ay isla qireen maamulka degmada Gursum in ay jireen musuqmaasuq baahsan oo ka dhex jiray nidaamkii hore ee canshuuraha ay ku bixin jireen ganacsatada deegaanka.